Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariic ay hore qandaraaskooda u baahiyeen guddigu, kuwaas oo kale ah xarun cusub oo loo dhisayo bangiga, kaas oo uu ku yeelanayo magaalada Caynaba, iyo sidoo kale dayactir lagu samaynayo xafiiska hay-adda dhowrista tayada ee gobolka Saaxil. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, ayaa shaaciyey shirkadaha ku guulaystay mashaariicdani.
Shirkadaha ku tartamayey labada qandaraas ee loo dhisayo dowladda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakoo Khamiisa waxaynu u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno sidii loo kala helay labadii qandaraas aynu furannay 13-kii bishii afraad. Sidan baana loo kala helay. Dhismaha baanka Caynaba ee gobolka Saraar waxaa kusoo tartamay 19 shirkadood, waxaana ku guuleystay Baraka Group Construction Company. Dhismayaasha iyo dayactirka loo dhisayo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee gobolka Saaxil laga dhisayo magaalo madaxdiisa Berbera waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood, waxaana ku guuleystay Global Construction Company. Labadaas shirkadood ee guuleystay, guddidu waxay kula dardaarmaysaa inay u dhisto qaranka dhismayaal taya leh sida ku cad BOQ-ga ay soo qorteen. Shirkadaha aan nasiibku maanta siina waxaan u rajaynaynaa guul. Sanadku waa cusub yahay, qandaraasyadu waa badan yihiin, idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa guul.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, iyo shirkadihii ku guulaystay iyo kuwii laga guulaystay.
Marka hore waxaan mahad u celinayaa guddida qandaraasyada oo aan u arko inay si cadaalada oo fair ah ay u qabatay tartankan khuseeya baanka dhexe ee laga dhisi doono magaalada Caynaba. Waxaa ku tartamay 19 shirkadood. Guushiina waxay qaatay sharikadda Albaraka, oo markii aan la eegay baan filayaa xagga farsamada, xagga price-ka waa la isaga dhowaa, laakiinse xagga farsamada iyo khibradda ayay shirkaddaasi ku guuleysatay. Insha Allah waxaan filayaa shirkaddaasi inay sida shirkadihii kale noo dhisay banka laanta Wajaale iyo laanta Oodweyne ayaguna dhisi doonaan. Waa isku design, waa isku muuq. De waxaan ku filaynaa mid la tayada ah ama kasii wanaagsan kuwa hore loo dhisay inay noo dhisi doonaan.
Cali Qamaceeron, Cable TV, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.